Cid ka aqoonin. Dadka guriga igula nool sometimes afar afar casha aanan wejigoodaba arkin, qolkaan ku jiro, musqusha aan ordaya galo, aan ordaya ka soo baxo, jikada aan ordaya aan galo, aan ordaya ka soo baxo, qolkayga cuntada ku dhex cuno, miiska cuntada aanan tegin, fadhiga aanan tegin, wax baxaya wax soo gala toona aanan ogeyn. Dadkii guriga jooga ay bartaan oo aanay odhanin yacni markas subaxii hadii la igu dhahdo "Sidee tahay, ma fiican tahay?" Telefonaan ku hadlay arkaa maanoo hurda. Qof waxaa noqda aduu hurda soo toosa telefonkaa ku hadlay, laakiin telefonkaasu saaxiib laa.
Suuliga haddaad ku habsaanto ka waran oo kale, aduu soo meedhanaya ama?
Waxaa la igu leeyahay waa timo waadaas waad aamusnayd chat. Sometimes hadal ka yimaadaba waabay dhacdaa, sometimes wax badan inuu hadal ka yimi. Waxaa dhacday maalin maalmo kadib, maalin maalmaha ka mid ah.
Suuliga kumaba raadin kartidba.
Haa, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan u soo bandhigto oon ku idhaahdo aniga guriga stress baan ku qaaday, ma joogi karaayo, waxaan rabaa magaalada inaan galo, inaan istijaabiyo, inaan shaqaysan karo, inaan jaamacad galo, inaan isbeddel nololeed sameeyo. Intaa waxay bilaabmayaan qof nolosheedu ku koobtay taleefankan iyo guriga unbaa noqday. Bal hawadaynan sidan oo kale ma noolaan karo, saan ma ahaan karo. Inaan shaqaysta xataa ii ogolow haddaad asxaab iyo socod ii ogolayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aduu marxalad
Marka habeenkii telefoonka horta ma dhex seexdaa marka?
Ya.
Habeenkii telefoonka mu dhex seexdaa?
Haa, ani xataa.
Labadiina waa dhex seexataan?
Halka haa, telefonka kasan iska dhigaa, charger baan geliyaa, wuu seexdaa, ana waan seexdaa. Subax hadduu isaga iga soo horkaco oo shaqada galo, telefonka saasaan ugu jiraa. Isaga telefon kaloo shaqo u haystaayo, wixii shaqada iyo wixii maxaa lagala soo hadlay telefonka lagala soo, laakiin telefonkan iyo kaarkan anuun baa laigala hadlaa.
Muudna ma gelin kartid?
Mood ma gelin kara, halkaasaan iska dhigaa. Mood isaguna ima geliya, ana ma geliya, halkaasaan iska dhigaa telefonka chargerka intaan geliyo haddii hurda ay qabato.
Oo ilan daba ma seexatee oo ismaqasha habeenkii. Haye.
Waxaa dhacday halkaasaan telefonka iska dhigaa inaa haddaan mood geliyo wuxuu leeyahay telefon kalaad ma weynaysid, telefonkaad ku hadlaysaa, aduu shaki uun. Aduu qof wax jecel baan nahay, waan iska dulqaataa, waan iska samraa. Sometimes yani waxaan noqday qof dadkii ka duwan, aragti ahaan ka duwan, dabeecad ahaan ka duwan, dhaqan ahaan ka duwan. Yacni aan haddaan xataa aan baxo oon israahdo maanta ay noqoto inaan hoos u dego, anigu wax u baahanahay, khadku iigu jiraa. Qof bilaadan lama salaami karo, qof lama hadli karo, qofkaad qof kula soo barbar socda un baan qof ku dhex nool yahay.
Haye.
Waxa dhacday waxbay hadalka ku daalinaya, maalin maalmaha ka mid ah inaan ku dhahda inaan shaqaystaan doonayaa, inaan shaqo u soo bandhigto. Shaqada markaan u soo bandhigto, aduu waqti dheer kadib aan ku qanciyey inuu iga ogolaado.
Haye.
Sidii inuu igaga ogolaaday, meel restaurantia ayaan shaqo ka bilaabay, kaasheer ahaan, yani maqalhaye saa u taqaanaan.
Hadda adkaatay marka.
Ayaan noqday.
Haye.
Waxaa shardi laakiin la iga dhigay inaan telefonkana dhigin, haddaan shaqaynay haddaan shaqaynayninba aan telefonka dhigta ku hayo. Shaqada waxaan galaa 12-ka duhurnimo, waxaa ka soo baxaa 12-ka habeenimo. 12 saacadood baan shaqeeyaa. Kadib telefonka inaanan dhigin oo aan mar walba telefonka ku hadlo, shaqadina aan wado. Waxaan dhacday inaan xumaantayda sii badatay un, ciqaabtayda sii badatay un, buuqayga sii batay un. Haddii maanta oo dhan qof shaqaynaysay baan guriga marka nimaadana, maanta oo dhan kii kula hadlaya, kii ku salaamaya, kii kula qoslay baan ka qanciya un, dib haddana barti ka soo bilaabo.
Haye.
Telefonka ma damayo, power bank baan u soo gatay, ma charger baan gelinayaa, chargerkayga ma dhigo, boorsadu iigu jiraa. Telefonku ma dami karo. Waxaa dhacday goobtii shaqada ayaa inankaa u shaqeyna wuxuu yidhi Ruqya, telefonkaaga saaid buu noqday, qof waa taqaanaa xisaabiya, yacni kaasheerina lala xisaabtamaayo.
Ma intaad ninkaa noo geyn shaqaynayaba, intaad noo geyn ila waad shaqaynaysaaye, ma isagaad la sheekaysan mise dadkaad wax ka qaadaysa lacagta?
Dadkan lacagta ka qaaday isagoo, laakiin khadka ku jira isaga haddaan xataa la hadlaynin, still isagu wuu iigu jiraa un khadka, dadkaasaa laakiin u shaqeynaya.
Okay, ilo nimada Soomaalida waa taqaanaa, ala walaa inan qurux badan waa ku salaamayaan. Ma ku saas?
Waa lay salaamaa, waa layla hadlayaa, waa lay salaamayaa, waxaa lay odhanayaa see tahay, qurux, meeshaad ka shaqaysaa, aad baad u qurux badan tahay, magacaaga ma noo sheegi kartaa, ma ku baran karnaa, waa lay odhanayaa. Ilan telefonka dhigta iigu jira, qof iigu jira ayaga ma oga, ma ogti. Intaas waxaasoo dhan maalintii ii imanaya igu dhacaya, habeenkiiba xisaab baa ii taalla shaqada marka ka baxo.
Haye.
Adigu waxaan buuq iyo qayla aan shaqadii iyo inankii aan isku wado. Waxa ka dhacday maalin maalmaha ka mid ah anoo goobtii shaqada jooga Oo duhur tahay meelaha, isaguna uu goobtiisa shaqada joogo, teleefonkana khadka uu iigu jiro, telefoonka inuu dhulka igaga dhacay.
Haye.
Telefoonka dhulka markuu igaga dhacay, wuu isdamiyey telefonkii, muraada madoobaatay, wuu isdamiyey. Telefoonka markuu isdamiyey, meel samaysa baan geeyey, waan iskaga soo noqday. Waxaan ku soo noqday shaqadaydii, shaqadii baan iska sii watay. Waxaan isku dayay inaan Snapchatkayga telefoon kale ka kiciyo oo aan u sheego telefonkayga inaa accidentigaas ku dhacay.
Haye, telefoonka kaa jabay?
Haa.
Hadda dad gashay marka?
Telefoonka uu iga damay, meel samaysa baan geeyey inaan maxay haytay Snapchatkayga meel ka soo kiciyo, telefoon kale qof leeyahay aan u sheego telefonkayga inuu damay, laakiin shaqada igu badneed awgeed waa ii suurtageli weyday. Markay ii suurtageli weyday oo telefonkiina uu sidii samayska igaga maqan yahay, isagiina jaa wuxuu maskaxda gashaday uu aaminay inaan qof ii yimi ila hadlayay, telefonkana aan ku damiyey. Ayaa qofkan negative mooyaane positive uma fekeraba.
Haye, hadday si toosa u adkaatay, ku soco.
Negative mooyaane positive isaga maba xaggiisa maba laga heli karaba, qadarka maba aaminsanaba, maba dhici karta weya sheekadiisu. Waxa dhacday inankii aan ku ogaa shaqada iyo wadankii qurbahee aan ku ogaa, inankii inuu markay 5tii galabnimo ahayd, meelaha 6dii ay tahay, inuu halkaa meeshan ka shaqeynay ka soo galo.
Ya.
Inuu yimaado meeshii wadankii yimaado, Turki yimaado, meeshaan ka shaqeynay uu yimaado, goobtaan ka shaqeynay uu yimaado. Telefon ilaan kala hadlaa ma jirte, telefon ma jire.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ma isla maalintii uu soo baxay?
Isla markii telefonka markuu iga waayo, xoogay uu sii waayey, aniguna meel aan waqti u waayey inaan telefon qof kale ka soo kiciyo oon la hadlo aan waayey, shaqadiina ay igu sii badan tahay, aniguna shaqadaan iska sii bataan leeyahay. Kolleyba ma qancin kartid oo dhiiqada waad ku jirtaaye, wixii dhacayaa ha dhacan, telefonkan samays ku yaalaa, wax kaloo samayn karaa ma jirto. Ayaa waxa dhacday inaa uu soo baxay, uu yimi, maadaama waqtigii uu yimina meelaha ereyada uu kala barbartay, inuu restaurantiga magaciisii soo raadiyo, inuu yimaado halkaa anoo shaqadii ku jiro, goobteeda shaqada ku jiro, bartaa iga soo galay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Si toosay wallahi u adkaatay billaah.
Waan u tegey, waan salaamay. Shaqadana waqti aad igu saxmad badan bay ahayd. Meelaha restaurantyada Soomaalida waqtiga ugu shaqada badanta waa waqtiga 6da ilaa iyo 10ka habeenimo. Halkii aniga oo yacni shaqadana igu badan tahay, aan ogahayna waxa ii yaalla iyo xisaabta ii taalo, oo wejiga ii xumaynayo, oo isla markiiba qaylo uu igu bilaabay, aan leeyahay goobtani goob guriga maaha, waa suuq, waa goob shaqo, hadalkeenu tagtaagma ma qurux badna, bal aan fadhiiso ku idhi, cunto u dalbay, halkii uu fadhiyo halkaa igu beegan baa laysoo fadhiistay. Waxaa la xisaabinayaa qofka isalaamaya iyo qofka ila hadlaya iyo qofka lambar weydiinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo ma malagii nafta qaadaya waa walaalo?
Halkaasuu iisoo fadhiyaa.
Hortaadu soo fadhiistay isagoo malag moodo?
Halkaasuu iisoo fadhiyaa, haa. Wuxuu ilaalinayaa qofka ila hadlaya iyo qofkii wuxuu ilaa hadda still wuxuu raadinayaa qofkii telefonka dartiisa loogu damiyey ayuu u yimi inuu ogaadaba oo loo geeyo u yimi waddanka.
Acuudu billaahi. Walaal walaal, carar de carar. Balaayaa soo socota kale. Balaayo kalaa soo socota. Naa baxso. Haye.
Waxa dhacday inaa waqtigii shaqada inankaan la hadlay, aan kuli marti waa ii joogtaa, shaqada ma sii wadi karaayo, inaan maxay tahay waxaan u baahnay fasaxi siisid. Inankana way is yaqaaneen, isalaam meesha wada fadhiyeen, uu arkay in qof marti ii joogo, inankaynu i fasaxay, inaan is soo raacnay, inaan maxay haytay balkuul horteena mar hotelka la soo raadiyey, hotel la soo raadiyey, hotelka alaab boorsadii dhabarkii wixii sitay uu soo dhigtay.
Oo markan uu ku yimid boorso maca hodheel soo dhigan?
Muu soo dhigan, siduu airportka ka yimi buu igu yimi. Airportka siduu ka taxi ka soo qaaday airportka wuxuu soo hordhigay meesha.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Meel uu ku leexday ma jirto.
Walaalaan ku weydiiyey, ma samsamay balisaar balisaar baa tahay miyaa? Aad baad u qurux badan tan malanaya.
Walaalo, ma qurux badniye, ma qurux badniye, waxbaa meesha Ilaahay ka wadaa.
Ilaaha kuu sakhro yaa rab. Ilaaha u sakhro.
Waxa dhacday tooskii inuu igu yimaado goobtan ka shaqaynayay. Waqtiguu sii socdaa, waxaan sii baraynaa sanadkii saddexaad buu xiriirkaygu sii socdaa. Wax yar nooga dhiman yihiin inaan dhamaystirno sanadkii saddexaad. Adigu intaasna waxaan intaa aduu sanad iyo bar mooyaane intii ka badnayd kalena waxaan ku jiray ciqaabta.
Kadib markuu yimi, maxay haytay meeshii, because areada ku taalo mar walba telefonka maadaama igu jiro goobtaan ka shaqaynayo, qofka halkan su-aal kasoo qoraan ugu ka jaahil bixinayaa, maadaama telefonka mar walba igu jiray halkan maray, maadaama doorkii horena ii yimi areadaas waa areada makhaayadaha Soomaalida inta badan ku yaalan aan ka cuntayn jirnay oon mari jirnay. Tilmaam baan ugu sheegay meesha aan ka shaqaynayay, magacna way leedahay, waa la tilmaam, waa loo sheegayaa Soomaali
Lagu gartay, ku soco, ku soco, cid ha u jawaabini, ku soco walaal.
Waxaa dhacday inaa maxay haytay sidii aan bal ku yiri horta kaale boorsa iska soo dhig, boorsa iska soo dhig, hotel soo helay, meel cafeteria aan tagnay. Waxaan ku iri, maxaa ku kalifay inaad timaado? Telefonka wuu iiga jabay. Wuxuu iri kaamu jabay. Waxaan ku iri namar waxaan ku geynayaa meeshii telefonka samayska aan geeyey. Meeshii waa layga hor xiday, ma furna oo goobaha farsamada waa taqaanaa, shantii wixii ka dambeeya way xidhan yihiin meel waliba. Meeshii way xidhan tahay, ma jirto maxay haytay meel aan kaloon kaala soo xiriiro. Shaqaan ku jiray, waxaan u shaqaynayaa waa bilaadan, maaha meel aniga aan leeyahay.
Marka adigu Marka adigu intan uu kula joogaba inaad qanciso bes ugu socoto isna.
Anu inaan qanciyo baaban u nooleeba, isma idhaahdaba ninkan muxuu ku gumaysanaya. Mar walba waxaan u noolahay inaan qanciyo un qof wax jecel baan, wuxuu i muuqato un ninka farxadiisa inaan ka shaqeeyo.
Ya inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. War ninkaa ma la joogi lahaydin? Ha iyo may, ma la joogi lahaydin ninka intan oo dhan siduu kuugu yimid iminka wax ilaa hadda waxaa ku jirtaa unaad markaas sabtidu?
Mar walba waxaan ku jiraa un anigu saan qofka ku qancin lahaa un, qofkaasaan ku qancin lahaa un, inaan qofkaa raali geliyo uun. Waana buuq nacabo, mar walba inaan buuqaa dejiyo, mar walba inaan buuqaa dejiyo, mar walba inaan bal xaalad degan ku soo celiyo xaaladda. Waxaan muranno, waxaan isku qaylino, waxaan ku dhihi shaqaan kasoo baxay, waan daalanahay, adna safar baad ka timi, hoteelkaaga iska tag, gurigeygaan iska tegayaa, waa ku kaa.
Haya, kana mid guri tegay ma arkay.
Bilaa teleefon baan ahay. Gurigii soo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay, fadhigan xoogay soo fadhiisanay. Gurigii markuu yimi waanu sheekaysanay xoogay. Markaan sheekaysanay wuxuu igu yidhi, gabadhay, hal mid baan rabaa inaan ku qanco. Qofkii teleefonka la iigu damiyey baan rabaa inaan helo oo aad iigu damisay, saasaan aaminsanahay. Teleefonka markaad qofkii teleefonka hadal ka dhamaysatayna ogaan baad u jebisay oo aanaad igu qancinaysaa.
Wax kalaba ma yeelaya kuuri, wax kalaba.
Wax kaleba anu qofkii baan u baahanahay. Muxuu i dheer yahay? Maxaad iga weyday aniga? Ma jacayl baad iga weyday? Ma adduun baad iga weyday? Ma farxad baad iga weyday? Ma waqti baad iga weyday? Qofkaas muxuu i dheer yahay? Qofkaasaan rabaa inaan arko. Qofkaasaan rabaa inaan arko. Waxaan ku uri qofka haddaanu jirin maxaan sameeyaa? Ila maba jiree. Wuxuu igu yidhi dhageyso, telefonka berri waan soo qaadaynaa, laakiin hal shardi ayaan ku qancayaa, aan kula laabanayaa, inaad sharing ku isticmaalo WhatsAppka, Facebook passwordkiisa isiisid, Snapchatkana isiisid, all media aad isticmaasho aan kula wadaago. Then intaa markaad gacanta iga saarto, maadaamaad qofkii ii geynaynin, waan iska laabanayaa, waana ku qancayaa. Ciqaab dambana igalama kulmaysid iyo buuq iyo qaylo dambe ma jirayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi. Ninkan maxaa ku tilmaami leedeen? Acuudu billah.
Maadaama anigu qof wax jecel ah, maadaama anigu qof wax jecel aan ahay, qof wax jecel dhiig male, waad maqli jirteen. Qof wax jecel dhiig male, damiirba isagu doqon inuu ii malaynayo iyo wuxuu malay, laakiin qof wax jecel dhiig male baan ahayo. Waxba ma anugu ma dhihiba, yacni negative ni qofkan iska celi igumaba jirtaba, qanci mooyaane. Maadaamaan jecelahay, waxaan rabaa un inaan qanciyo bas. Si kastaan ku qancin kara inaan qanciyo un.
Waa ogolaatay?
Kadib mayo, ma ogolaanin. Markan xaaladii way qaraaraatay. Waxaan ku idhaa aniga.
Marka nafas gelisay markaa?
Naf baan isgeliyo, waxay soo gaadhay dee wax noloshayda khusuusiga ahayd.
Free nalka soo wada qora please. Goorta xoroobaysan sugi karlaane. Free nalka soo wada qora. Ku soco.
Waxa dhacday inaan idhaahdo kuma siinaayo, family baan leeyahay, arrimo private aan leeyahay, no familykayga ah, telefonkayga kuma siinayo, kuma siinayo hadday wax kastaa dhacaan. Midda kale waxaan ku idhi habeenka aan ku qayliyey, waxaan ku idhi aniga mar kasta qaylo kuma jiri karayo, xabsi kuma jiri karayo, nolosha baad igu cadaabtay, noloshaad igu cidhiidhiday, farxad baad is leedahay waad siinaysaa, laakiin ima siinaysidee, waxaad isiinaysaa ciqaabtii ugu xumayd. Sidan haddaad sii ahaatana anigu inaan kaaga fogaado mooyaane kuguma soo dhawaanayo. Waxaan siri bal xoogaa bal inuu xoogay isbedelo. Waxaan iskaga dhigay qof yacni haddii uu qaylada iga dayn waayo ka tegaysaba inaan noqdo. Jacaylkaagana waan kuu daynayaa, haddana meeshan doona aan kula dhaco, reerkayga baad iga soo waday, halkan aad i keentay, weli process imaad bilaabin, Jeel baad igu dhex xidhay haddaan ku aan shaqaysto oon hawada qaato balan magaalada soo dhex galana, ciqaab baad igu wadaa, saanad iskaga soo raacaysaa, diyaarad ii imanaysaa, wejiga nooceed rabtaa?
Haya.
May dacwadiina waan kuu bilaabaya, waad ogtahay inaan abukaatihii u diray, abukaatahan ka sugayaa maadaama looyarka u diray oo arrintaada ku maqan yahay, waa lagu wadaa. Taasna waa wax isku xidhan maaha. Anu waan ku jeclay, jecelkan kuu qabo baana cabsi oo himbiska qabsaday. Adigu waxay ahaataba wuu iga soo waa iga qaadi waayay baaswordii inaan siiyo.
Waa diiday.
Waan diiday.
Come on, nalka soo wada qora. Inanta taageera. Inanta taageeraha loo muujiyo. Riixa. Waa diiday, maasha Allah tabaaraka.
Ha, waan diiday inaan siiyo baasweerkii iyo teleefonadeedii wixii, waan diiday. Adigu waxay xaaladii xumaatay, waan isku yaro buuqnay. Waxaa dhacday inuu gacan ii qaado.
Yaa.
Inuu gacan ii qaado.
Haya, siduu kuu dilay markaa?
Inuu Inuu ribaaxo, yani waa isku qaylina, waa isku buuqnay, inuu ribaaxay wejiga dhabankayga ribaaxay, meeshii uu iga ribaaxay i barartay, i madoobaatay, ina maxay haytay. Haddana wuu i raali gelinayo, isku dayay inuu i qanciyo, raali geliyo.
Misoo ku dilaya?
Isagu yani markaan isku buuqnay ribaax uu ku dhuftay ribaaxadii, laakiin meesha wejigi way meesha way casaatay, wanay baratay.
Inaa lillahi wa
Yani aan isku qaylinay, waxaan ku uri dhegeyso, marka hadday xaaladdu halkan marayso, waxaan ku uri aad gacanba maanta ay noqoto inaad i qaado, aniga iyo adiga bas weeyaan. Adigu wuxuu isku dayay inuu i qanciyo, i raali geliyo. Aduu habeenkii sidii baan anigana aan gurigayga ku joogay, inankii baan wacay, waxaan ku uri walaal, martiba ay joogtaa, because britain ma shaqa tegi karaayo, halkiibu iisoo fadhiisanaya, anigana wejigii baa i cas, ma tegi karaayo shaqadii, qof wax jecel waa nahay. Isagu iiga tegay, laakiin habeenkii dhan oohin bay ii tahay, habeenkii leel waan ooynayaa, iiga tegay. Telefon igala soo hadlayaa ma jirto, oo goorta iga tegay baaba xilli dambe ahba. San isu jijiidana u murmaynay, hotelkiisu iska tegey. Wuxuu sameeyey subaxnimadkii markuu waagu baryey, meeshii aan tusay aan lahaa telefonka waan dhigay ayuu tegey. Wuxuu ku yidhi telefonka noocaas laydin keenay keena, xaaskaygaa le shaqay ku jirtaa, maqaayadda nooca noocaas ka shaqaysaa, nimanku waa niman caraba. Marka sawirkaygii wixii buu tusay, passwordka lambarkaygana wuu yaqaanay ba telefonka fur baa lagu furay telefonkii, sidii meeshii isagaa ka qaaday.
Oma eydii baa telefoonka le maxaa u geeyey? Ma telefoonkaagu soo qaatay ba?
Telefonka meesha ka soo qaaday, haa.
Haya.
Wuxuu isku dayay inuu IQ-ga iyo wixii oo dhan inuu jabsado oo uu telefonkaygii uu asaga isticmaalo. Wuu baadhay, wuu fatashay ilaa WhatsApp, Snapchat, wax kasta wuxuu isku dayay inuu fatasho.
Haya.
Adigu waxaa dhacday inaa markii uu telefonkii soo qaaday, anigana qofkan jecel habeenkii wax badan markan oo go'aan waxaan ku qaatay inaan wixii oo dhan siiyaba, maadaama buuq haddaan qofka jecel qofka inaanan ku waayin, oo isaguna qof dhibaatada igu hayahay, aniguna dhibaatada igaga kala yaraato culayska, maadaama intaa ku qancaya inaan siiyo. Waxaa sameeyey, waan siiyey Snapchatkii, waan siiyey Facebookii, WhatsApp hadday tahay, wax kastoon isticmaal, Instagram, farahan ka saaray.
Haya.
Subixii galabka aduu meelaha galbihii casarkii telefonku aad buu jajabay, wuu i kaxeeyey, maadaama aan qanciyey aan siiyey wixii u baahnaay oo dhan oon u dhamaystiray baasweeradii, telefonka kaluu ii soo iibiyey, telefonkii jabay waa laiga bedelay, wuu raali geliyey, xoogay lacag wuu isii siiyey, wuu aduu xoogay wuu isasabay.
Okay, lacag haddaad farxi, mushkiladda dumarka haysataa taa haddaad farxiyo arkaan waa degtay marka lacagta aragto waa degtay.
Maya, waxaabaan degay markan go'aanka gaadhay.
Yaa.
Go'aanka markan gaadhay baan degay, oo ah hadde inaan intaan qaylo kusii jiri lahaa, buuqan wuu taagan yahay, qofkan inaan kala tagno, iyana wuxuu doonayaan siiye meesha taaganta soo maaha, anigana xiriir aan 3 sano soo dhisayna cidla kaga dhaqaaqa way la xumaatay. Qofkiina waan jecelahay ku darso, qof inaan ka taga anaaba rabinba.
Mama rabti inaad ka tagtid.
Anaaba rabinba inaan ka tago, waana isku kalsoonahay, cid ma shukaansado, cidna lama hadlo.
Waa waxa weeye waxa weye waxa weeye Waa adduunkaagii.
Waa adduunkaygii, maba rabo, cidna ma shukaansado, waan isku kalsoonahay, cidna lama sheekaysto, farahan ka saarayba.
Adduunkaagii.
Adduunkaygii farahan ka saaray, waxba igama dhinaba. Shaqadeeda waan sidii iskaga laabtay, shaqadii waan sidii iskaga jiray. Aduu ciqaabtii way iga kala yaraatay, laakiinse mar walba laakiin telefonka sidii baan ugu jiraa ku darso.
Haya.
Telefonka sidii baan ugu jiraa, ma dhigayo, shaqadiina waan wadaa. Sometimes masayrkii sidii ka xun way imaanaysaa, maalintii saddex goor afar goor ka badan waan isku dhacnaa. Waxaa dhacday inuu soo noqdo, processkii bilaabo, arooska beenbeenta la dhigay laisku kaxeeya aan samayno, fiisihii wixii inaa Halkii loo howlgalo sidii aan uga tegi lahaa meesha ayaa bilaabantay. Ku darso oo ninkani maalintan uu baasweeradeedii waxaygan la wareegay ee uu telefonkani damay ee uu soo baxay ee uu ii yimi, go'aan aanan ogeyn buu qaatay baa jirta oo anigu aanan ogeyn.
Acuudu billah, muxuu noqonayaa talow? Ku soco.
Go'aan u qaatay oo anigu aanan ogeyn baa jirta, laakiin anigu daacadda mar walba ahay.
Haya.
Waxaa dhacday inaa markii uu tegey oo processkii wixii dhammaaday xaggayga ka dhamaadeen, wadankiisa buu ku laabtay. Aduu muddo 3 bilood kadib oo buuq meeshiina aniga aan ka shaqeynayo, buuq iyo qayladiina sidii weli ay u taagan tahay, xabsigii dee waxba aanan dhaa, xabsigii dhagahaan kaga jiro, telefonka sidii un baan ugu jiraa, gurigun baan ka soo baxo, de shaqaan imaadaa. Tareenka haddaan raaca wuu ila saaran yahay, guriga haddaan imaada wuu ila imanayaa, shaqada haddaan tegaya wuu ila tegaya, haddaan seexana telefonka sidii buu ugu jiraa. Buuqi badnaa ee qayladii badnayd un baa iga yaraatay. Wuu igu oranayay telefon kalaad wax ku hadashaa iyo qoraal baad dirtaa iyo qof baa kugu darsaday iyo qof baad baratay, wuu ii odhanayay. Heer waxaan gaadhay qof hadduu lambar weydiin aan ku dhahdo telefonba ma isticmaalo, telefonba ma sito, maba haystaba telefon inaan dhahdo. Lambar ma sidatid, lambar ma haysto, telefon ma haysatid, telefon ma haysto aan idhaahdo.
Haya.
Ayaa dhacday sometimes inaan heerkaa gaadho. Waxaa dhacday 3 bilood kadib, aduu 3 bilood iyo hal wiig oo dheeraad aduu kadib, fiisi baa soo baxay. Markuu fiisihii soo baxay oo anigana aan jecelahay oo aan yacni heer ku gaadhayno oon sii higsanayno inaan isguursano oo aqal dhisano oo dad isku soo dhawaadaan noqono oo guushoodii mideeyey, yacni hamigay lahaayeen ka dhabaynaya aanu nahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, maalin Axada oonan shaqo lahayn, guriga aan joogo, taleefonka aan ugu jiro, laakiin faamilka ay ogyihiin in arrinkii ii dhammaaday, guurkaygii soo dhawaaday, oo laakiin reerkii aana weli la iga doonin oo doonis aanay dhicin ama aan meher dhicin ama aan aroos dhicin, laakiin ay la ogaaday inuu arrinkaygii noo dhodhow yahay. Ayaa waxaa dhacday aduu maalintii fiisaha soo baxay baa waxaan ku idhi go'aankayagu ahaa maalinka aan kugu imaado, aan xaggaad joogta aan wada tagno, ayuu meherkeeni guurkeenu dhacayaa. Sababta igu kalifaysayna waxay ahayd qofka anigoona xidhiis ku lahayn gacan ii qaaday, beritoole siduu iga yeeli karaa, siduu doonu iga yeeli karaa, wuxuu doonu igu samayn karaa. Dhinac wuu ii kiciyey oo fiisi wuu ii soo baxo, waad baxaysaa buu igu yidhi, isdiyaari. Marka heer waxaan ku gaadhay go'aan, waxaan ku gaadhay inaanan halkan aan joogo bataatan sideedaba aanan isku guursaninba. Halkaa uu joogo markaan tagno guurkayga inuu dhaco.
Maxaa soo socda dee? Cabsi cabsi waaye. Maxaa soo socda maanta?
Ninkani Go'aan baad gaadhay, go'aan waxaad ku gaadhay maalin maalmaha ka mid ah anigoo khadkana uu iigu jiro oo aanu dhigin, oon sidaa telefonka gacanta aan ugula hadlaayo, oon sariirtiisa saa u jiifo, oo maalin Axada ay tahay, isna aanu shaqaynayn, anna aanan shaqaynaynin, ina Facebooka anoo maraya aan arko post soo galay oo ah hebel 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 iyo heblaayo hebel hebel meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa, waana isaga.
Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ninkan aan telefoon ka baxayn baa guursaday?
Guursaday.
Yaa.
Haa, guursaday. Intuu guursaday magaalada Hargeysa meherkii ka dhacay, isagana uu halkiisi joogo, anna halkan aan joogo, telefonka marqura aanu iga baxaynin. Isla markii aan arkayna weliba waa laigu soo boosti gareeyey, aan weydiiyaan ku qofkan ma adiga mise waa wax propaganda la sameeyey, sawiraanta la sukaan keenaya, waxna maxay yihiin? Waxaad arkaysaa riya maaha, waa run buu yidhi, waa aniga, anigaana guursaday, anaana gabadhaa mehersaday, anaa reerkooda ka doontay. Waa ka gabadhan markuu guursanayo muddo wiiga keliya la sheekaysto, la is yaqaanaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya, muxuu ku lugoynaya talo intaasoo sano marka?
Anigii Anigii 3da sano soo samrayey, ciqaab xabsiga soo maray, gacanqaadka soo maray, xaalad walba soo maray, anoo arkin faamilkaygii uga soo safray, marxalado nololeeda badan la soo maray, waxaa igu dhacay qalbi jab. Yacnii ano arkaya ayaa Yacni wadnaha uun baan i istaagin, yacni naxdintii aan naxay iyo qalbi jabkii. Waxaan lahaa sonkorta dhacda, inay sonkortii dhacday, inaan maxay haytay anigii nooc kale noqday, telefonkiisa oo ku jira khadkii aanan hadlayn, hadal iga soo baxaynin, hadalba aanu iga soo bixinba. Yacni sometimes markaan ka sheekeynaya xitaa hadalka aanu iga soo bixinba, sidii waqtigii oo kale.
Bal Ilaahay baan ku dheeray, ninkan maxaad ku qiyaasi leedahay? Ilin baa iga timid wallahi, waa naxay wallahi. Hay, saa noqotay marka.
Waxaa dhacday inaa yacnihii laygu yidhi fiisahaagna uu soo baxay, gabadhay gacantan ku hayaa, gabadhaan anigaa guursaday. Fiisaha iga ibso, waa kaa.
Yaa.
Iga ibso. Waxaan ku iri awalba aniga qurbo uma baahnayn, adiga unbuu ha.
Maanta dhanaad ku lahaa shaashadda garaaca. War shaashadda garaaca maanta dhanaad lahaa, sheekadu meel xunay maraysay. Soo qabso walaalo. Sheekadu meel adagay maraysay. Shaashadda garaaca maanta dhanaad leeyahay. Subxaanaka yaa cadiim. Shaashadda garaaca nafteeda kaga jaray. War shaashadda hal mar gacanta dhammaantiin saara. Haya.
Oo maxayna daadiyey?
Waa shaashadda dhammaantiin garaaca saaxiibaya. Ilin baa igu soo istaagtayba. Haye.
Waa la maqlayaa soomaa? Waxaa dhacday inaan laygu dhahdo fiisaha ibso. Waxaan ku iri maxaad ii khiyaantay? Maxaad ii xumaysay? Maxaad waqtiga iiga soo lumisay? Maxaad faamilkayga aan ku faraxsanaa iiga soo kaxaysay? Maxaa waxaasoo lugooya aad iigu geysay? Waxaasoo ciqaaba ma waxaad ii marsiinaysay inaad qalbiga iga jabisood? Waxaasoo lacag ma waxaad u bixinaysay inaad qalbiga iga jabiso ood niyad jabiso? Waxaa dhacday yaraa la hadayaa.
Annaga waa kula oyne walaale, ku soco.
Waxaa dhacday inaa oo adigu ataagu igu sameeyo ah, haddaa u baahan tahay inaa waddanka timaadid, fiisaha waan kaa iibinayaa.
Haya.
Waxaan ku fiis haddaan adigaba ku waayo, fiisana uma baahni. Qofkan u imanayana adigu ahaa, qofkan u socdayna adigu ahaa. Haddiiba adiga ku waayo, fiisahana adiga qashinka ku dar, uma baahni.
Marka xaaladdaas say tahay horta intaad fiisaa u gelinba uu kula sii hadlayaa miyaa? Waad la hadlaysaaba adigu?
Still waxaan iska muujinayaa inaa is adkeeyo. Still waxaan ku jiraa inaa is adkeeyo, laakiinse jirka dhan way gariirayaa, waan wada dhididsanahay, waan maxay haytay, aniga dhan waxaan ahay xaalad kalean ku jiraa, laakiin still xaggiisa waxaan iska muujinayaa inaan caadi ahay. Yacni tala hooyaday siisay baa ah Ilaahay daayay weligaa ayaa lahaa. Haddii aad xitaa dhibtoonayso, haddii xanuunka ugu badan aad marayso, qofka waxaa rabto qalbigaaga waxa ku jira lama tuso. Waa la qarsadaa.
Been maaha.
Waxaa dhacday inaan sidii aan noqdo qof depression ku dhacay. Xabsigii shalay isagu igelinaya anigoo aan galo.
Haya.
Aanan maxay haytay meel aanan u bixin.
Haya.
Cisbitaal aan galo, qof shaqadaydii maalintii ay igu dambayso. Kaaga darane waxaan ahaa qof aan markii xitaa biilka ay qaadanaysa aan waxba meel dhigan jirin. Wixii aan helo, qof kastoo baxaya ama qof kastoo xaggiisa ka imanayaan doonaya inaan hadiyad ugu dhiibo.
Haya. Hadal walaal.
Waxaan doonayaa qof wixii markaa uu biil siinayay, wixii shaqada aan qaato, lacag fiican baa shaqada markaa ka qaataa. Qof kastoo baxaya ama qof kastoo igu yidhaahda meesha hebel meeshaas ka timi, inaan hadiyad ugu dhiibo. Haddii xataa aanan ugu dhiibin, inaan sometimes intaan anigu baxo shopping u sameeyo, aan anigu u diro wax kastoo qurux badan aan u diro. Waxba meel maan dhiganin oo waqtiga biilku iga goostay, waxba ima soo diro. Ataag markasta telefon la iga soo wacayo ataag ah inaa maxay tahay fiisaaga ma iibsanaysaa, kan kale ma samaynaysaa. Adi cisbitaal baan galay, sonkorteeda waxay noqotay inay soo kici weydo, cunto waan cuni waayey, qof waxaan noqday iska dhul yaalla.
Aad u xanuunsanaya. Hooyo iima joogto, walaal iima joogo, ehel iima joogo.
Mhm.
Yacni qof isagunbaa ii ahaa ehel kasta. Yacni xataa intii aan joogay wadanka, walaalahay badan badankooda dartii aan isugu wada dhacnay oo ay leeyihiin nalama soo hadashid baan badankayga iskugu wada dhacnaa, dadkayga iskugu wada dhacnaa.
Mhm.
Waxaa dhacday inaan ayeeday oo markaa Ingiriiska joogta inaan waco, la ii wacay dadkii xaafadda ila deganaa, cisbitaal baa lay dhigay. Xanuun ima hayo, laygama helayo.
Mhm.
Qof xanuun laga helayo ma ihi oo ma xanuunsanayo. Qof yacni waxaa noqday xanuunsanayo, cunto ma cunayo, faleebo la isiiyo mooyaane ma qaato cunto kale.
Mhm. Mhm.
Telefonka maalintii halkan ka tuuray baa igu dambeysay. Hooyo telefonka ma qabto, cid kale lama hadlo. Hal maalin baa xaafadii aan deganaa igu yidhahdeen faamilkaaga lambarkiisa cid noo sheeg. Ayada Ingiriiska joogtay maanta hooyaday iyo dadkii Afrika iga jira ay ma imaan karaan oo ayaga wayna fiisiya raadsadaan iyo baasboor iyo waxaas. Laakiin qofka Yurub imaan karaya waa qofka halkan dhinacan Yurub soo xigow.
Haya, marka sidee xanuunka kugu soo booday?
Sidii baan ku noqday qof qalbi jabay oo wuxuu doonayay wuxuu diidaya aan garanaynin. Cunta aan cunin, baahi bay ima qaban jirinba.
Mm. Haya.
Waxaan la noolaa uun fariimiyaas dhaafsan jirnay iyo codadkaan isku duubi jirnay markii dadkaas jecel aan ahayn.
Mm.
Dib ugu noqdo uun xasuusaha qof la nool uun baa noqday.
Mm.
Wuu baxay, halkan uu iigu soo maray waddankaan joogu iigu yimi.
Mm.
Wuxuu igu yidhi fiisahaaga waa kan, kuma siinaayo lacag. Waxaan ku ma hadda adigu waayo fiisa uma baahni, mana doonayo, mana rabo. Still markaa aniga mar lambaradiisa iska baloogay, lambaro kale kalba iga soo wacayaa.
Mm.
Markuu iga soo wacaan la hadlo oon waxaan isagiina iskaga dhaadhicinayaa inaanan waxba qabin oo still waas adkeynayaa. Qof isaga dartii dhakhtar u taala inaan ahay baan iska ilaalinayaa.
Mhm.
Qof isaga u xanuunsanaysa inaan ahay baan iska ilaalinayaa. Qof weli sii jecel inaan ahay baan iska ilaalinayaa. Still waxaan isku dayayaa inaan xaggiisa. Haddana sometimes waxaa igu soo dhacaysa inaan yani sometimes waxba maskaxa ii dhilmi gaadhay. Waxaan isku dayay inaan sidii ilaalintii bay igu qafilan moogta. Inanta haddeer markay ka sheekeynaysay lahayd tababarkii yacni halkii maalin cuntada iyo halkii maalin wiigii la meedhanaya igu qafilan. Waxaad jirka waxa adhabti la samayso waad la qabsanaysaa. Still waxaabaan isku dayayaa inaan isagii u naxariisanayaan dareemayaaba markuu ila hadlaayo.
Inaad raali gelisid ba.
Haa, aan still isagii aan ka ilaalinayo niyadiisa dhowr inaan dhibaatoonaya aan ka qariyaba. Qofkii isaga dhibkayga istana weeyaan. Laakiin ku darso maalintaa ila soo hadlo maalin ay iga farxad badantay ma jirto. Maalin aan tan cunto cunayo weeyaan, waa maalintaan soo kacayo, waa maalintaan
Mhm. Mhm.
qof caadi aan ahay weeyaan.
Haya.
Waxa dhacday ayadii baa ii timi, qur'aan baa lay saaray, dhakhtar kasta waa lay geeyey, laakiin cilinkayga waa la fahmi waayey. Muddo 8 bilooda waxaa noqday qof iska depressiona oo dawo lagu seexiyo, hurdo ma seexan jirin. Still sidii xataa imika hurdo ma seexdo, qof aan hurdo seexanin, dawo lagu seexiyo, cunto haddii aan cuni waayo layga siiyo gacanta. Waxaan xaaladii ku sugnaadaba inankii way soo maray.
Imse biloodba markaa jiiftaa?
8 bilood.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya. Marka ma heli Ma heli jirtay qof aad la sheekaysato xanuunkaaga uga waranto?
Inankii wuu isoo maray. Waan qarsanayaaba, qofka ma raba inaan u sheego.
Waa dhibaatooyinka depression.
Qofkii shalay aan dadka uga go'ay miyaan ayaanba ka xishoonaya inaan idhahdo saasuu igu sameeyey. Still isagii soo kale, still waxa igu qafilanba qof wax ka qaldan yihiin baa noqday. Still waxa igu qafilan isagii inaan qofkii wax ka sheegana ku xanaaqo, isagiina aana dhibkaygii aana sheegin, meel layga hayaba la garan waayo.
Haya.
Biilkana wuu iga go'an yahay, wuu iga goostay ogow.
Biilkanuu kaa gooyay.
Reerkaygana isagii bay igu og yihiin oo ay moodayaan inaan biil qaato. Sometimes anaaba xaafadeeda wuxuu uga diri jiray, waxaa la isoo diray ila qof wax isticmaalaysa ma yihiin, guri baa iskaga jiraa.
Hay, markaa yaa biilku siiya marka hadduu isagana kaa gooyay?
Waxa dhacday asxaab ma aqaano aan idhahday caawiya, walaaladeydii shalay toole aan isaga uga soo go'ay ma dhihi karaya wax siiya. Ayeydeyda markay tii markaa ayeydii saaxiib baan la ahaa.
Mm.
Inta barigan yaraa isoo korisay Ingiriiska iga timi. Waxay u tiri qofkuna markuu yacni oo wax badan uu barto psychologist wax ka barto wuu ku fahmi karaya. Wuxuu igu tiri waxbaa kaa khaldan, maxaa kaa khaldan ii sheeg. Maalin dhakhtarka layga soo saaray way isoo kaxaysay, meel bay i geysay. Waxaan aad u jeclaan jiray meelaha goobaha cidlada, meelaha badoo kale iyo meelaha dhirta oo cidlada iska ah inaan iska tago, iska fadhiisto.
Mm.
Halkaa caawa oo dhan iska fadhi. Sometimes intay ii yimaadaan booliska igu oran jireen, maxaa kaa khaldan, ma dhib baa ku haystaa, ilaa caawa fiidkii 5 saacadood ka badan baad halkan fadhidaa, maxaan kaa caawinaa? Aan waxba idhahday, hawadaan doonaya aanu idhaahdo. Guriga markaan imaadana aanan seexanin, waxna aanan cunin, cidna aanan la hadal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxa dhacday Hargeysu tegey, gabadhii buu aroosay, aroos buu galay. Arooska markuu galayay, snaabyada dadka asxaabtiisa oo dhan waa is wada naqaanay, snaabyada igu wada jiraan. Waxaan sameeyey snaab, horta snaab waxa alaala wixii uu password iga haystay oo dhan iCloud waxaygu dhan baan bedeshay. Inaan waxaygii la soo noqdaan isku dayay, waan la soo noqday. Haddana wuxuu sameeyey snaabkayga ahaa.
Bal cadowtinimada intaa le ka warrama. Snapchatkeedu soo galay, arooskiisu soo dhigaya. Ilaah baan ku dhaariyay, ka warrama.
Aroos arooskiisa
Ninkaa maxaad ugu yeedhi lahayd? Maxaad dhihi lahaydeen? Haye.
Wuxuu isku dayayaa inuu arooskiisii soo dhigo. Ma anigu ma daneeyo, dadku way la yaaban yihiin. Ninkii profilkiisa sawirkaygu saarnaan jiray, anigana uu ii saarnaan jiray meel kasta oo social mediaha dadku isku kaaya yaqaaneen, asxaabtiisa, faamilkiisa, faamiligayga. Mar qura faamilkayga marka waxay waagu ku baryay ogaadeen meesha layga haysto markuu Hargeysa tegay, arooskiisa Hargeysa ka dhacay. Snaabkaygana uu soo dhigay arooska.
Haye.
Ayaa reerkayga waagu ku baryay. Anigu waxba ulama sheeganin. Still anigu waxaan is diidayaaba inaan ciidina waxba iga ogaato, xanuunkayga baanan laabta ku qarsanayaa, qof kuma nafisi karo. Gabadh awal horena gabdhaa lama saaxiibi jirin, gabadhaan la saaxiiba ma haysto, wiilaan la asxaabahay ma haysto. Dadkii de isagaa iga soo wada jaray, isagaan dadba ka aqaaniba besba, walaaladii xitaa ma wici karo, waxa ma dhihi karayo, indha aan isaga ahaynba ma lahayn. Kadib waxa dhacday adigu inaan isbitaalkii ka soo baxay, in ayay markaan xaaladii ayay uga warramay, aan ayay xoogay ku nafisay. Inaan maxay tahay ayay markaan ku nafisay xoogay aan sidii soo ira dhaamay, ayay iga noqotay fasax ba qof shaqeeya wayaan, fasax bay igu timi. Laakiin noloshaydii, guriga kiradiisii iyo wixii aan qaadanayay ay ii soo dirta ayadu, way tiraahdo anaa kuu soo diraya, halkaa iska joog. Hooyada ila soo hadasho, maxaa khaldan, dhibka maadu xaggaaga ka yimi, aan yacni u sheegaan kuli saasaa dhacda, way khiyaanay, saasaanu igu sameeyey. Laakiin markii uu soo noqday, wuxuu soo maqnaa aduu bil iyo dheeraad buu ku soo maqnaa Hargeysa. Markuu soo noqday wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi waxaan u baahanay inaan kula hadlo, fiisahna uu dhici rabaa, bil iyo wax yar baa ka dhiman, maxaa ka damacsantay, qarash baa iga galay, lacag baa iga gashay. Waxaan ku yidhi lacagtii qarashkana aduu kaa galay, anugu habeena kuma baryino, kuma weydiisanin. Fiisaha waxaad soo saaraysayna waxay ahayd inaan nolosha ku midowno, inaan isku nimaadno, adiga ku imaado oo laba qof oo meel ku wada nool aan noqono, nolosha qaybsanaya. Tiina way suurtageli weyday. Fiise uma baahni, mana doonayo, adaan ku rabay, adigina haddaan ku waayay uma baahni waxyaabahaaga. Inaan xoogay noqdo, xoogay dawooyin dhakhtarka ii soo qoro, dawooyin baan qaadan jiray. Waa dawooyinkaasoo qaarna iga saacidayaan inaan seexdo, qaarna iga saacidayaan maskaxdan ii dejiyaan.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markuu soo noqday waddankiisu ku noqday Hargeysa, marka dad isyaqaanana aan ahayn, maxaa taariikhdeedii iyo dhacdadeedii qisadeediina xaafadihi ay ogyihiin. Waxaa dhacday inaa gabadhii uu guursaday uu isku dayay xabsigii aniga uu geliyey inuu geliyo.
Haye.
Xabsigii aniga uu geliyey inuu geliyo gabadhii oo uu caburin ku sameeyo, xagaad u dhaqaaqday, xagaad qabatay. 3 bilood markii la isqabay, xabsigii gabadhii uu ku jiri weyday, oo dulqaadan weyday, warqadeeda isibatir, waa la ku kala tegay.
Haye.
Way kala tageen.
Haye. Shaashadda inoo garaac hal mar. Wuu ku dhegdhegayaa. Haye. Nalka muudda ku jirtaa walaal.
Hadda ma le maqlaa?
Haa.
Haa, ani ma aha. Marka wax dhacday ina yacnihii sidii dhibaato isagii halkii aniga aan soo yaro kabtay, xoogay kor soo yaro kacay, aan dadkii isku dayaya inaan soo dhex galo, laakiin weli aan xanuunsanayo, qofna aanu i dareemeynin, oo dawooyin qaato, dhakhtarkayga aan u tago maalin wiigi hal mar aan soo maro jeekinka caafimaadka, yacni heer aan gaadhay madaxa dhiigu inuu igaga furmi gaadho, xaalad adag aan la darsay, qof dawo ku nool aan noqday. Isagii yacnihii waxa dhacday naagtii way kala tageen. Markii naagtii kala tageen uu soo noqday, Uu wadankiisa ku laabtay ee naagtiina inaan maqlayna kala tageen, uu isku dayay inuu isoo raadiyo, isoo waco. Inuu dib iisoo raadiyo. Rafaadkii markaas uu bilaabmay. Telefon kasta markaan arko inuu isaga yahay maan ka qaban jirin. Markaan arkay inuu isaga yahay, waan yacni waan iska xidhi jiray, waan iska baloogi jiray, aan hadalkiisa dhan baan iska daayo. Kadib wuxuu isku dayay inuu magaaladii aan ku noolaa inuu yimaado, inuu isku dayo inuu dib ii soo ceshado.
Acuudu billaahi.
Shaqaduu ka shaqaynayay wuu ka tegay, waa laga eriyey. Wuxuu noqday qof nolosha ka dhacay oo ciqaabtii shalay aniga aan xanuunkii aan soo maraan 8da bilood, waqtigaas sagaa sanad baaba kusii dhowahay oo dhowr iyo toban bilood baan sii socdaa, oon 11 bilood meelahaasaan sii socdaa, sanad baan ku dhowahay oon xogay soo kabsanayo, inaa uu asagii haddana xanuunkii isagii igaga wareego oo isagii isku dayayo inuu isoo raadiyo mar walba. Markuu isoo raadiyo oo gurigii aan deganaa soo daydayo, laakiin gurigii ereyadii ma arki karayo. Meeshii meel saacad u jirto ka durugsan baan u guuray.
Haye, intiina VIP wax soo qori kartaa, Ilaahay baan idinku dhaariye. Ninkaa maxaa ku tilmaami leedeen?